Horta fanaaniintaydu waa kuwa igaba markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno.
War ileen tanoo kale walaalayaal, Soomaalidiidu naga taga idinku.
Sida saxdaa kama kaftanno.
War ummadaa kaleeta ee Soomaaliyeed ee wada dhalashada iyo dhiig iyo dhulino ka dhexeeya ogaya calankaa Soomaaliya ee quruxda badan aanan cuqdada ka qabin. War su-aal baan idin weydiinayaa ee kaale iriirtoy koy adiguna 20 gabdhood, Safiya Tusme iyo Habboon Nuura, miyaynan ahayn laba gabdhood oo Samaroon wada ah oo reer Boorama wada ah? Anu waa yaabanahay. War cilaaj caadiyeenba inagu wax ka raadinaynaa. War Safiya Tusmo miyaynan gabar Soomaaliyeed oo inaan laga kaftama mudnayn ahayn? War miyaysan hooyo Soomaaliyeed ahayn? War nimankii shalay gurigeeda gubaayey ee isim iyo siyaasi iyo oday iyo rag iyo dumar u kala hari waayey ee ceebaysan lahayn la doonayay, markuu dayuuskii xumaa dhaliisha la doonayay ee haybahaanta ugu sacbinayay, ayaa maanta wax inoo ku warramayaan Habanuura iyo gabdhaha yaa kama kaftano, kama kaftan. Idinka leekeeqa idinka bay qaadi kuwa alalaas iyo buraanburayaaba igu daran. War cilaaja kan waaba cilaaj ku darsho mid xunoo jilicsanoo Mursal ay dhahaan maarag. Maanta wuxuu iska dhigayaa nin dhiig lahoo gabartan Habanuura taageeraya. Walaalo, Safiya Tusmo gurigeedii la gubay kama hadlin, wixii canjarafo iyo ceeb lala doonayay kama hadlin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ma garanaysaa Ilaahay damiirka siiyey ayaa shalay aan ugu wada kacnay oo ugu laab qaraacananay oo hooyanimo iyo dumarnimo aan ugu damqanayn. War ileen belenimo arag kama sheekay gabaratan oo aan cid guri ka gubin oo aan cidin cawradeeda iyo caarkeeda u gafin oo gabadha iyada u damqanayna u damqanayna iyo iyaka. War bal waalida intaa la egeega yaa macnaha tanuna calanka Soomaaliya maalin huwati, tanuna calanka Soomaaliya maalin caydo wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adeero, dumarka hala wada ixtiraamo, dumarku ixtiraamku waa wada mudan yihiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warba waa la caadi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War bal waxaa wax ku qiimeeya anu waxaan idhahdo garan waaye, waa yaabay.
Yaasiin Haliyey waxaan leeyahay asabta waad asiibtay. Ani habeen horaa markaan ka hadlayaan waxaan idhi gabadhan yanta ah kuwaa weliba commenti ugu soo caayo waa idinka raaligelinayaa. Reerka horta Samaroon yani la yidhaahdo kuwa xitaa waxay lahaayeen war yaa yasa gabdhahooda, ani waa la yasa ma dhihin. Horta raaligelin idinka bixinaya. Reerkaas waxaa weeye caamiyo culamo leh, dad wanaagsan leh, sharaf leh, cizi leh, cirdigoodana uma gafin, gabdhahoodana uma gafin. Intaa markaan oga soo tago, horta waxaan leeyahay gabadha Habboon Nuuro ah, Yaasiin Haliye hadalku ka dhawaajiyay habeen horaa iribo muuqaal horaa ku duubay. Markaa duubay waxaan idhi gabdhaha maxay ku kala fiican yihin? Ilaan kor naagood, yani kor naageed waxba yani kuma kala duwano, waxba isma dhaamee, mana yani midna ma damqado, midna yani waxa weye ma adkaysi badnee, waan isku damqashi, waan isku adkaysi. Maxaa taa loogu sacabatumayaa? Tanna loo yidhi waa gabadha anagii gooshi, maxaa loogu magac daray? Taana loo fadeexinaya, weliba guryaheeda looga duduminaya, sidaa aragtay loogu gelaya. Maxay tahay waxa keenay in gabadha heer la gaaray sirdoonka Somaliland ninka maanta ugu weyn iyo Muuse Biixi waxa weeye khaa'inka u dhalay cunugiisii iyo waxa weeye dad maanta aanan waxa weeye aanan waxba yahay ah inay godobta ka galaayeen gabadha, dhalinyarta ay cunsuriyeeyeen, heeray gaartay inay Hargeysinta uga cararto Boorama ayadoo tagay intii looga dabatay wax arta lagu sameynayay. Soo ma ahayn? Waa runtii Yaasiin Ali halkuu ka dhawaajiyey been ma aha. Mideeda kale Habboon Nuur waxay isku malaysaa Soomaaliyana waxaa weeye dadka walaalaheeda waa isku diraysaa. Reer Somaliland waxay u malaysaa inay usoo cabutmaan ay leeyihiin waa gabadha annaga ay kuleeyihin. Maya, meesha tubaraacaa jiro. Horta qofka markuu caqligiisa wax ku fahmayo oo yacni dad iska dhici aysan ka ahayn, horta waxaa fiican inuu caqligiisa wax ku fahmo. Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay horta reerka waxaa weye reer Awdal, dadka maanta dhalinyarada reer Awdal waa ninka ugu caqliga badan, saliimsan, akhyaarsan. Markaa dhan kale ka fiirsan aad leedahay alla waa nin maanta darajadii dhalinyarnimada waxaa wax ka fahansan wey. Muxuu maalin hore ku hadlay? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabadhaa yarta ah kuwa usoo cabatumaayo, kuwa yacni waxaa weye kala doonaayo inay ree Awdal hadeertaan waxaysan horay u tusin, wanaagay hore u barin, kuwa hadeertaan inay usoo bandhigaan doonayaano.
Taasi waad ku fashilanteen. Ree Awdalna way fahamsan yihiin shaxda, mar horey fahmeen. Horta gabadhan waxaa weeye Habboon Nuuro ah, waxaan leeyahay ree Awdalow, gabadhiinaa yarta ah yaysan noqonin gabadhii yacni waxaa weeye laba dhari kariyow mid kaa gubayda la sheegi jiray. Haddeertaan ayada intay bedesho maamaada yaysan ka dhigin laba dhari kariyey, yani waxaa weye labadaba kaa gubay yaysan ka dhigin. Waayo hadhowt waxaan ogahay hadda waxay isku dirsay dadkii Soomaaliyeed oo waxaa aragtay caraatan iyo caaya kala duldhacaysaa. Sidoo kalena halkaas waa laga soo nici doonaa oo berito markii show waa khilaaf isku khilaafo beri ayadoo la arki doontaa ado marka hore annaga dadkaa dhigeena kacsii socon iyadoo la arki doontaan. Gabadha Safiya Tusma, gabadha Safiya Tusma in la yidhaahdo kac naga tag, waxaa weeye boom baa tahay in la yidhaahdo, tanna la yidhaahdo waxaa weye waa gool in la dhaho, goosha annaga waa in la yidhaahdo. Bal kolley waa caqliga dhalinyaradaasi waxaa weeye qadiyadda ay ku weynaato un markay timaado in calanka waxaa weeye ashaadatayn ku qoran tahay, tawxiid ku qoran yahay, markii intay dusha soo saarto waa dhalinyarta fahansan waaye, waa dadka caqligooda uu gedmi waaye, kana gedmi waaya bulshooyinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye Maami Naasukuus waxaa weeye ninkii hebelkaa Zaki ahaa, dhalinyartaasaa waxay iska dhigayaan inay yihiin dhalinyar maanta waxaa weeye inay ka caqli badaan doonaan Soomaalida kale. Qadiyadda way jirtaa, sideeda lama diidano, inaad qadiyadda u dagaalantana waa sax, laakiin goormaad u dagaalamaysaa? Markii adi lagaa qaldan yahay, markii adi maanta meel yani cirdigaa meel looga dhaco. Gabadhan ayada maanta gurina lagama gubin, waa runtii Yaasiin, gurina lagama gubin, reerna lagama burburin, xabsi lama dhigin, cid yani intay qabatay tiraahday cunsuriyeysa ma jirto. Gabar un la yidhi keliya maashow waad qabsanaysa, amni darri darteeda loo joojiyey in loo sacabato la yidhaahdo. Bal adaanku weydiiyey, bal caqligaa bal maanta, caqligaa bal maanta meel ku sheeg, caqligaa bal maanta meel ku sheeg. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban waxaan idin leeyahay waxay tahay bulshaweynta Soomaaliyeed way ka baxday caqligii ahaa in ree Awdal la qaldo, ree Awdal in la qaldo. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee qaldi jirtay xitaa iska dhaaf reer Somaliland oo keliya maaha, kuwii xitaa kaloo qaldi jiray mar hore laga tagay waxaas. Gabadhaa yarta ah Nimcaana wuxuu ballan ku qaaday, yani maadaama fanaanan aaminsana uu yahay, wuxuu ballan ku qaaday oo u yidhi waxaan keeni doonaa in gabadha ayada ah aan Muqdisho ku soo celiyo, weliba aan show u qabto, ree Awdalna aan baro in yacni maanta Muqdisho ee waxa weye aysan ahayn goob laga neceb yahay, goob laga jecel yahay inay tahay. Waana hadalka saxda ah. Ciyaal Xamarna ay yidhaahdeen awlaadul caasima oo kugu daba safanay Nimcaanow na hogaami ay yidhahdeen waay. War ree Awdalow, adinkaa isqaldina, cid idin neceb ma laha, adinkina isirkiina waa la ogyahay, weligin dad mayna nicin, laakiin dad nacaybkii uu ka batay oo xiqdiga iyaga isku kala fogeynayo, habar habar isku kala qaadayo, inay maanta idinku soo dhexgabadaan, idin tubaraacaan, gabdhihiini waxa weye loo alalaaso, yani laidin tubaraaco, ha ogolaanina. Intiina guryaha laga dudumiyo, dab la qabadsiiyo, waxa weye guryaheeda sirdoonna intii la geeyo lagu dhex qayilo, la yidhaahdo gabadhi yani sida ha lagu sameeyo, yani ha la faro xumeeyo, muuqaalaha laga soo qarxiyo la yidhahdo, tanna laydin amaano. Yani ma tan ma ayadaa waxay ka dhalatay Samaroon oo yani waxa weye oo original may ka dhalatay, taasaa Samaroon fog fay ka dhalatay miya? Calaa iyo kulli xaal, dhalinyarada caqliga malaha ku yara daraan wax yaroo fikir ah. Ani intaasaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doon, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan nagu cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.